19-kii bishii Nofembar dabayaaqadii sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2022, Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa ku dhawaaqay shir dib u heshiisiina oo ujeedkiisuu yahay xalinta tabashooyin ku qotomay arrimaha siyaasadda Koonfur Galbeed iyo in meesha laga saaro kala aragti duwanaanshiyo arrimaha doorashooyinka Koonfur Galbeed la xiriirtay, taasoo u dhexaysay maamulka Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan, si loo badbaadiyo mustaqbalka dadka iyo deegaanka. Ka horse, si taasi loogu guulaysto, tallaabadiisii ugu horreysay waxa uu la tashi la sameeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalka deegaan doorashadooduna ay tahay Koonfur Galbeed, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. 12-kii bishii Disembar, guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ku tegay safar laba ujeedo xambaarsanaa. Ujeedka koowaad waxa uu ahaa in odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolkaasi uu la tashi kala sameeyo shirka dib u heshiisiinta ay gogoshiisa taalay magaalada Baydhabo iyo kaalintooda. Waxa uuna odayaasha iyo dhammaan qeybihii uu la kulmay isku afgarteen in shirkaasi guushiisa laga wada shaqeeyo si looga fogaado dib u dhac ku yimaada deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Qodobka labaad waxa uu ahaa in deegaanada Koonfur Galbeed guud ahaan uu ka bilowdo howlgal looga xureynayo kooxaha khawaariijta ah oo dadka iyo deegaankaba dhibaato xoog leh ku haya, taasoo ku dhici karta in la helo maamul iyo shacab midaysan awooddoodana isugu geeya sidii loo heli lahaa deegaan khawaariijta ka caagan. Waxaana safarkaasi uu ku soo dhammaaday guul. 2 maalmood kadib, guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe iyo wafdi xildhibaana ah ayaa u sii gudbay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, oo shacabkeeda u dhegtaagayey ka dhabaynta shirkii uu cilaamiyey. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, xildhibaano ka socday dowladda dhexe oo halkaasi horey u joogay, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, odayaal dhaqameedyo, haween, dhallinyaro iyo barbaarta gaashaaman. Muddo 3 maalmooda uu Baydhabo ku sugnaa ayaa si bilow wanaagsan loogu sameeyo arrimaha dib u heshiisiinta. Isaga iyo wafdigiisa waxay kulamo kala duwan la qaateen odayaasha dhaqanka, culimaaudiinka, laamaha ammaanka maamulka, ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS, saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ururada bulshada rayidka. Waxaana intii halkaasi uu joogay uu si rasmi ah u furay kalfadhiga shanaad ee Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed, kaasoo gundhig u ahaa ka talagelinta golaha ee arrimaha shirka dib u heshiisiinta, isagoo dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho si uu u guto waajibaadkiisa dastuuriga ee ka saaran hogaaminta laanta sharci dejinta, nabadeynta iyo horumarka dalka. Soo gabagabayntii socdaalkiisii Xudur iyo Baydhabo iyo wadatashiyo muhiim u ah hanaanka geedi socodka nabadda Koonfur Galbeed, ayuu guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe isagoo xoogga saaray taabagalka in xal waara loo helo mushkiladda taagnayd, 1-dii bishii Janaayo waxa uu magacaabay guddiga farsamada ee shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed si loogu diyaargaroobo furitaanka shirka oo aada loo sugayey. Waxa uu 9-kii bishii Janwari bilowgii sanadkan uu dib ugu laabtay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uu kulamadiisii ugu horreeyey la qaatay saraakiisha ciidanka nabad ilaalinta qeybta saddexaad iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo kala hadlay sugidda ammaanka shirka iyo ka qaybgalayaasha. Sidoo kale waxa uu kulan la qaatay siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee ka aragtida duwan maamulka, waxayna uga warbixiyeen xaaladda guud ee deegaanka, tabashooyinka jira iyo sida hortabin ay u kala leeyihiin, iyagoo dhankooda soo dhoweeyey dadaalka guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo inay diyaar u yihiin ka qaybgalka shirkaasi. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa siyaasiyiinta uu la kulmay u sheegay in muhiim ay tahay in meesha laga saaro wax kastaoo kale shaki keeni kara si shirku uu u qabsoomo jawi nabdoon oo lagu wada qanacsan yahay. Ugu dambeyn waxay isla qaateen in laga wada shaqeeyo xasiloonnida iyo ammaanka deegaanka. Isagoo ka duulaya ballanqaadkiisii arrimaha dib u heshiisiinta, ahamiyadda koowaadna siinaya nabadeynta deegaanka, Waxa uu amray in ciidamada aysan wax tallaabo ah oo ammaanka liddi ku ah qaadi karin, islamarkaana dib ugu laabtaan xeryahooda iyo furimaha difaaca, gutaana waajibaadka ka saaran ilaalinta dadka iyo deegaanka, iyo sidoo kale la dagaalanka khawaariijta. 17-kii bishii Janaayo waxaa magaalada Baydhabo si rasmi ah uga furmay shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo uu furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo khudbad dhinacyo badan taabanaysay ka jeediyey furitaanka shirka, waxa uu ka qaybgalayaasha shirka, shacabka iyo guud ahaan reer Koonfur Galbeed u sheegay inuu dhab ka yahay shirka, ayna diyaar u yihiin sidii shacabka reer Koonfur Galbeed ay u heli lahaayeen midnimo horseed u noqon karta in deegaanada maamulka Koonfur Galbeed iyo guud ahaan dalka laga xureeyo kooxaha khawaariijta. 18-kii bishii Janaayo oo ahayd maalintii labaad ee shirka dib u heshiisiinta, guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Madoobe ayaa kulan la qaatay Golaha Malaaqida Dhaqanka ee Koonfur Galbeed oo uu kala hadlay muhiimadda ay leedahay in ay kaalintooda muujiyaan. Waxaana kulanka diiradda lagu saaray sida wejiga koowaad ee shirka looga midho dhalin lahaa, odayaasha dhaqankan ay u xilsaaran yihiin inay xalliyaan khilaafaadka iyo tabashooyinka bulshada dhexdeeda ka jira. Kulanka xigay ayuu guddoomiyaha Golaha Shacabka isla maalinkaas waxa uu la qaatay culimaaudiinka Koonfur Galbeed oo uu kala hadlay doorkooda ku aadan shirka. Maadaama magaalada Baydhabo ay shaqaaqooyin horey uga dhaceen, ayuu guddoomiyaha Golaha Shacabka si loo xaliyo tabashooyinka siyaasiyiinta ka aragtida duwan maamulka Koonfur Galbeed waxa uu 19-kii bishii Janwari kormeeray qeybo ka mid a meelihii ay shaqaaqooyinka ka dhaceen, isagoo warbixin ka dhageystay saraakiisha baraha ay degan yihiin ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo guryaha siyaasiyiinta maamulka ka aragtida duwan. Waxaanuu ku guulaystay in xaaladda magaalada ay si caadi ah ku soo laabato, rajada shacabkana dib loo soo celiyo, dadkii rabshadihii dhacay ka barakacayna dib guryahooda ugu soo laabtaan. Waxa uu kulamo midho dhala la qaatay Midowda Musharaxiinta Koonfur Galbeed iyo Madasha Samata Bixinta. Waxa uu kala hadlay sidii loogu guulaysan lahaa gogosha taalla Baydhabo iyo in natiijada ka soo baxdaahi noqoto mid la mahadiyo. 21-kii Janwari guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa kulamo kala duwan la qaatay ururada bulshada rayidka ee deegaanada Koonfur Galbeed oo kaalin muuqata shirka ku lahaa, waxaana uu kula dardaarmay inay dadaalkooda labajibaaraan si ugu dambeyn shirka ay uga soo baxdo natiijo dan u ah dadka iyo deegaanka. Sidoo kale guddiga farsamo oo ay iska soo xuleen odayaasha dhaqanka, culimmada iyo guddiga farsamo ee shirka dib u heshiisiinta ayuu la kulmay, waxaana kulankaasoo ka mid ah kulamada ugu muhiimsan ee shirka wejigiisa koowaad looga dooday qiimeynta shaqaaqooyinkii dhacay, saameyntii ay reebeen, in baaritaan lagu sameeyo iyo ugu dambeyn xal u helidooda caqabadaha ku horgudban. Ugu dambayna waxaa la isla gartay guddiga odayaasha baaritaankooda in natiijada ka soo baxdaay ay dib warbixinta ugu soo celiyaan guddiga farsamada shirka iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka. Bishii Janaayo 26-keedii guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa mar kale kulan la qaatay Midowda Musharaxiinta iyo Golaha Madasha Samata Bixinta Koonfur Galbeed. Kulankaas oo ujeedkiisu u ahaa dhammaystirka iyo hirgelinta shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed iyo sidii loo dardargelin lahaa islamarkaana loo dhaqangelin lahaa inta ka harsan dib u heshiisiinta. Maadaama shirka ay ka qayb galeen ergo matalaysay saddexda gobol ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, odayaasha dhaqankana ay shirka udubdhexaad u ahaayeen, waxaa guddoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe 28-kii Januari uu la kulmay odayaasha dhaqanka ee gobolka Bakool oo Baydhabo u joogay ka qaybgalka shirka. Waxaana odayaasha dhaqanka gobolka Bakool ay guddoomiyaha ka ballanqaadeen inay garab taagan yihiin, sidoo kalena ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan howlgalka kooxaha khawaariijta ah looga xureynayo deegaanada ay Koonfur Galbeed uga dhuumaalaysanayaan. Guddoomiye Sheekh Aadan Madoobe ayaa 30-kii bishii Januari shir guddoomiyey gunaanadka wejiga koowaad ee shirka dib u heshiisiinta.
Oo ay ka qayb galeen guddiga farsamada shirka iyo golaha malaaqida dhaqanka Koonfur Galbeed. Guddiga malaaqida iyo odayaasha dhaqanka iyo guddiga farsamada shirka dib u heshiisiinta iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka waxa ay la wadaageen warbixin ku saabsan qiimeynta shaqaaqooyinkii magaalada ka dhacay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka oo ujeedkiisu u ahaa in natiijada shirka ay noqoto mid lagu wada qanco, miiska wadahadalkana lagu xalliyo wixii tabasho ee jira, dhinacyaday dhibaatadu kala gaartayna isku caloolfiyoobaadaan, waxa uu guddiga odayaasha dhaqanka ku wareejiyey lacag gaaraysa $200,000 oo loogu talagalay in lagu daweeyo dadkii ku waxyeeloobay shaqaaqooyinkii dhacay, laguna dayactiro guryihii ku burburay. Sidoo kale guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ku guulaystay wareejintii hubkii la kala qaatay, sii deynta maxaabiis iyo soo celinta guriga shaqaaqada ka dhacday oo uu deganaa wasiirkii hore ee maaliyadda Maxamed Aadan Fargeeti. Wejiga labaad ee shirka oo ku saabsanaa xal u helidda mushkiladaha arrimaha siyaasadeed ee taagnaa, siyaasiyiinta maamulka ka aragtida duwanna ay saluug badan ka qabeen, ayuu wakhti badan geliyey guddoomiyaha Golaha Shacabka Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe sidii xal waara looga gaari lahaa. Waxa uuna si taasi loo gaaro kulamo la qaatay dhammaan dhinacyada arrintaasi qusayso iyo sidoo kale cid walba uu arkayey in gogoshaasi nabadeed ay muhiim u tahay. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ugu dambeyn ku guulaystay inay isku soo dhowaadaan maamulka Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta ka aragtida duwan, meelna la iska dhigo khilaafaadka aan dadkiiyo deegaanka danta ugu jirin, qof walbana dantiisa gaarka uu ka hormariyo tan guud ee deegaanka. 4-tii bishan Febraayo oo ahayd habeen taariikhi ah ayaa la isku waafaqay qodobo muhiim u ah reer Koonfur Galbeed, waxaana la mideeyey doorashada golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo tan madaxweynaha maamulkaasi. Kulan ay goobjoog ahaayeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, guddiga farsame ee shirka dib u heshiisiinta, siyaasiyiin iyo dhinacyada ka aragtida duwan maamulka Koonfur Galbeed ayaa laga akhriyey warmurtiyeed ay ku xusan yihiin qodobadii shirka ka soo baxay, dhinacyada ka qaybgaleen ay ku heshiiyeen. Bishan Febraayo 5-teedii oo ahayd habeenkii ugu dambeysay ee xiritaanka shirka dib u heshiisiinta, guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa ka qayb galay xafladda xiritaanka shirka oo lagu qabtay xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee magaalada Baydhabo. Dhammaan dhinacyadii xafladda ka qayb galay oo isugu jiray odayaal dhaqameed, wasiire iyo xildhibaano heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo sidoo kale bulshada rayidka ayaa guddoomiyaha Golaha Shacabka uga mahadceliyey doorkiisii nabadoonnimo iyo sida uu ugu hiiliyey dadka iyo deegaanka Koonfur Galbeed. Guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe oo hormuud u ahaa gogoshii taalay magaalada Baydhabo iyo isagoo khudbadiisii xiritaanka shirka jeediyey, waxa uu sheegay in muddadii shirka uu socday caqabado badan lala kulmay, balse looga gudbay tala wadaag, dulqaad iyo isku tanaasul ay dhammaan dhinacyadu sameeyeen. Waxa uu si gaar ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu uga mahadceliyey kaalintiisii odaytinimo iyo sida uu ugu hiiliyey shacabka reer Koonfur Galbeed. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa u mahadceliyey odayaasha dhaqanka, ururada bulshada rayidka iyo siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed oo dulqaad iyo tanaasul fara badan muujiyey muddadii shirka uu socday. Magaalada Baydhabo oo maalmo kooban gudahood ay ka dhaceen shaqaaqooyin sababay cabsi dadweyne oo xaafadaha qaar dadkii degganaa ay ka barakaceen iyo in meelo ka mida magaalada ay kala xiranto islamarkaana isku beddesho goob dagaal, ayuu guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe waxa uu ku guulaystay in xaaladda ay si caadi ah ku soo laabato, ciidamo magaalada qaybo ka mida isku horfadhiyey la kala qaado si loo baajiyo in xaaladda ay ka sii darto. Sidoo kalena wax walba si dadka iyo deegaanka loogu turo ku soo gabagabeeyey isku tanaasul, dulqaad iyo heshiis dhab ah oo dhinacyadu ay ku wada qanacsan yihiin.